In ka badan 65 cilmi baadhisi ah ayaa lagu soo bandhigi doonaa shirka cilmi baadhista qaranka oo maanta ka furmay Jaamacadda Hargeysa, kaasi oo looga hadlayo sidii cilmi baadhista loo horumarin lahaa loona adeegsan lahaa horumarinta bulshada iyo guud ahaan dalka. Shirka waxaa kasoo qayb galay madax iyo wasiirro ka tirsan xukuumadda, aqoon-yahano, cilmi baadhayaal iyo arday, kuwaasi oo ka wada hadlay doorka cilmi baadhistu ay ku leedahay qorsheynta siyaasadaha qaranka. Ugu horreyn, khudbad uu ka jeediyey guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa Maxamed Axmed Suufi ayaa iftiimiyey muhiimadda cilmi baadhistu ugu fadhido horumarinta jaamacadda iyo guud ahaan bulshada.
Jaamacadda Hargeysa, sidii Doctor Soheer ay sheegaysay, waa markii koowaad ee shirweyne cilmi baadhiseed oo qaran. Markaan leeyahay shirweyne cilmi baadhiseed oo qaranna, waxaan u jeedaa waa shirweyne ee lagu soo bandhigayo cilmi baadhista mushkiladaha dalkeena haysta laga sameeyey. Waa dhacdo muhiim ah oo tilmaamaysa kobaca aqoonta iyo cilmi baadhista dalkeena Somaliland iyo jaamacaddeena Hargeysa. Sidaan ognahay, jaamacaduhu waxay ka shaqeeyaan saddex mas-uuliyadood oo waaweyn bay dalka ama dalka ay ka jiraan ay u qaabilsan yihiin. Qodobka koowaad ama muhiimadda koowaad ama waajibka koowaad ee jaamacaduhu ka shaqeeyaan waa waxbaris iyo wax dhigis ama teaching and learning way. Teaching and learning, Jaamacadda Hargeysa dabcan aasaaskeedii oo 1998 ama 1998-dii ahaa.
Guud ahaan xukuumadda ama dowladda Somaliland iyo gaar ahaan wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha inaan goobjoog ka noqono kulankan ballaadhan iyo shirweynahan ballaadhan ee maanta ay Jaamacadda Hargeysa kusoo bandhigayso shirweynaha qaran ee cilmi baadhista. Cilmi baadhistu waa maxay? Maxaase looga gelaya in cilmi baadhis la sameeyo? Cilmi baadhis waxa weeye in la baadho oo daraasad lagu sameeyo shay si loo helo xal ama gebagebo ku saabsan arrintaa laga cilmi baadhista lagu sameeyey.
Xog la helaa, talo la helaa. Go'aan ma gaari kartid saxa oo sidii ugu habboonayd aad u fuliso haddaanad xog ka hayn shayga aad go'aan ka gaadhayso. Dalkeennu baahi weyn buu u qabaa inaynu helo cilmi baadhis dhinac walba ah: dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka, bii'adda, deegaanka, maxaan ku idhahdaaye, populationkeena koritaankiisa. Waxaa laga yaabaa korriinka dadkeena markaad u fiirsato, 2000 intii dalka ku noolay maanta dhabarkeed baa ku nool. Rate-ka korriinka innaga iyo Etoobiya iyo dalalka aynu jaarka nahay waynu isu dhowdhownahay. Etoobiya oo kale dhowr iyo 60 malyuun baa ku noolaa 2000, maantana 120 milyan iyo siyaado.
Tay cilmi baadhistan aad baan usoo dhaweynaya. Marka ay noqoto caafimaadka oo inantii dhakhtaradii halkan joogtaan aada usoo dhaweynayo. Marka aynu badbaadinayno hooyo, waa ogtiino mortality rate-ku inkastoonu dee wax badan ku soo darnay xukuumadda iyadan wadajir iyo waxqabad, haddana runta la iskama indha tiree, weli biigii mortality rate-ka dumarku iyo dhallaanku wuu sarreeyaa marka laynoogu compare gareeyo adduunyada kale. Haddii aanaan wax walba runta ka eeginna, gaari mayno guul. Research.
Go'aamadaynu qaadanayno haddaba, mushkilad badan baa dalkeena haysta. Dhinac kastaad eegto waxaad arkaysa inay ay jiraan culeysyo badan oo markaa jira, hadday tahay isbeddelkii cimilada, hadday tahay shaqo la'aantii, dhaqaalaheenu aan kobcin, waxyaabo badan baa runtii jira oo u baahan si joogta in cilmi baaris looga sameeyo. Cilmi baaristu waxay door weyn ka qaadanaysaa marka koowaad inaynu ogaano bal mushkiladaha jira in waxay yihiin, inaynu ogaano xalka, oo aynu ogaano xalka waxaynu de sidaynu u dabaqi karana, sidaynu wajihi karaynaa runtii mushkiladaha jira. Waxaa kale cilmi baaristu door weyn ka qaataa hagidda siyaasadda, oo inta badan wadaniga arkay go'aamadan siyaasiga la qaata ama xukuumaduhu qaataan qaarkood waxa weeye waa galo kufur, laakiin se in dunida marka la eegayo.
Arrin waliba wuxuu leeyahay cabir lagu cabiro halka markaa la joogo. Tacliintoo kale cabirkeedu waxa weeye dadka inta waxna akhrida waxna qorta, amba ardayda da'da iskuulka inta iskuul ku jirta iyo inta aan ku jirin. Xagga caafimaadka, dhimashada dhallaanka, umul raaca, qofku intuu noloshiisa uu fili karo markuu dhasho, xagga guriyeynta, gurigu inuu ku filan yahay reerka iyo in kale, qolkiiba inta qofee seexata, Gurigu hadduu biyo leeyahay iyo hadduu koronto leeyahay, amuurahaasaa runtii laga hadlaa. Innagu hadday
Cilmi baarayaasha iyo dhammaan ka soo qayb, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, sharaf bay noo tahay maanta inaan ka soo qayb galno shirkan cilmi baadhista iyo lagu asaasayo Jaamacadda Hargeysa, ama ee ah shirkii ugu horreeyey ee cilmi baadhista qaran ay Jaamacadda Hargeysa qabato. Dabcan waa mid ka mid ah tiirasha, sida guddoomiyaha jaamacaddu sheegay, ay jaamacaduhu u dhisan yihiin in la helo cilmi baadhiso, laguna dhiso cilmi baadhista horumarka iyo geedi socodka waddankaasi ama duniduba ku soconaysa intaba. Horey Soomaalidu uga mahmahday tira war la helyaaba tala la hel, ama waa xog la helyaaba tala la hel. Mar alla marka war la helo ama xog la helo, xogtaasaa go'aan lagu qaadan karaa. Marka cilmi baadhistu waa waxa ugu muhiimsan ee go'aan lagu qaadan karo jaamacadaha ama institutionada waxbarashada.
Waxaan aada markaa ugu faraxsanahay in maanta ay Jaamacadda Hargeysa ka soo dhaqaaqday Learning University oo ay u gudubtay Research University, oo ay dhammaystirtay tiirarkii waajibaadka ku ahaa ee looga baahnaa waxbarashada. Waxaa runtii halkan aan isha mariyey researchyada 66-ka ah oo runtii aan la arki karo ama kolkaad eegto titleka keliya haddaad akhrido, dhammaantood waxa weeyaan wax nolosheenna taabanaya, nolosheenna wax taabanaya weeye. Waxaa ugu muhiimsan researchku inuu xaliyo mushkilaadkeena ina haysta, hadday tahay mid bareefada.
Gal maaha in yoolalkiisa la gaadho qorshe kasta oo ku salaysan maalawaal ama assumptions. Marka mar walba waxaynu u baahannahay xog iyo research si aynu u maadaragtay u maarayno nolosheenna oo aynu u samaysano qorshayaal hirgala, isla markaana yoolalkooda laga gaadhi karo. Cilmi baadhistu ama researchku guud ahaan waa tool qaabayn kara siyaasadda horumarinta, hagina kara maalgashi kasta, isla markaana fudaydin kara xal kasta oo laga gaadhi karo mushkiladaha bulsho kasta haysta. Marka inaynu maanta dhiirigelinno aynu culayska saarno cilmi baadhistu waa arrin muhiim oon aada u soo dhaweyneyno. Halkudhigyada loo doortay shirkan runtii iyo qaybaha uu taabanayo iyo researchyada halkan ku qoran een arkayna waa kuwa taabanaya dhammaan nolosheenna iyo waxyaabaha.
Ee furitaanka muxuu ahaa researchkan ay martigelisay Jaamacadda Hargeysa ee koowaad ee qaran, waa mid qaran, national research muxuu ahaa ay martigelisay. Runtii researchku uma baahna buunbuunin badan oo muxuu ahaa waa muhiim, waa khasab, wax la buunbuunin maaha. Waa sii la sheegay, research waxa waa problemska jira in la identify gareeyo ee waddanka jira, national jira, dhibaatooyinka jira la darso, ay ka soo baxaan recommendations iyo waxqabad ka soo baxaan. Hadduuna jir research jirina lama ogaan karo muxuu ahaa problemska, lama ogaan karo, lama fahmi karo. Runtii markaa muhiimaddaas uu leeyahay researchku. Weli waxaa aada ugu faraxsan lahay inuu ku dhisan yahay researchka ay muxuu ahaa halkan lagu bandhigaya.
Waxaa laga yaabaa garyacow beerta ku taale ayaan daran laydhaa, xuduuddii baa marta. Qofku markuu dhinaca kale joogana dareen buu dareemaya, markuu dhinacan Somaliland joogana dareen kaluu dareemaya. Ka markaa halkaa jooga meesha la yidhaahdo Wajaale ee xadhigga 2 mitir dhinacan ka soo xiga, wuxuu lahaansha la dareemayaa ka jooga Xiis. 2 mitir hadduu dhinaca kale u gudbana, isagoo dhulkiisii ay taho, beertiisii ay tahay, ayaa waxaa laga yaabaa inuu, that's why markaa aad u aragtaan dadku markay xadhigga Wajaale ka soo tallaabaan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.